الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنة، أما بعد، فهذا هو الدرس 41 من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, waxau yihi: taraa'a annaasu, dadku waxay istuseen, alhilaala, bishii. Faakhbartu, waan u warramay oo waa u sheegay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytuhu, inaan arkay. Fasaama, waa soomay. Wa amara annaasa, dadkana wuxuu faray, bisiyaamihi, soomkeeda. Rawaahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xazm, Imaamu Nawawi, Albani iyo culimo kalena waa saxiixiyeen. Xadiidka xiga waa la macne, waa raacinayna. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana acraabiyan, nin baadiyaha ka yimi ayaa jaa u yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: inii anigu ra'aytu lhilaala, bishaan arkay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: atashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allah, alla mooyaane? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu uhi nabigu: atashhadu, ma qiraysaa, ana Muxamadan rasuulu llahi inuu yahay? Qaala wuxuu uhi: nacam. Qaala wuxuu uhi nabigu: faadin, ogeysii, fi nnaasi, dadka, yaa Bilaalu, Bilaalow, an yasuumuu gadan, inay berri soomaan. Rawaahu alkhamsa wa saxaxahu Ibnu Khuzayma wa bnu Xibbaan, warajaxa, waa xoog badnaysiiya, annasaa'iyu irsaalahu, inuu mursal yahay. Xadiidka hore isagu waa saxiix, laakiin xadiidkan dambe xaafidku wuxuu inoo ishaaray in laysku khilaafsan yahay. Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan xadiidka isagoo mawsuula oo xidhiidha ayay saxiixiyeen, laakiin waa lagu khilaafay. Oo xadiidka waxaa soo warinaya Simaak bnu Xarb can Cikrimata can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Marka mar waxaa looga soo wariyey Simaak isagoo mawsuula oo xidhiidha, waana sida Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo saxiixinaya. Marna waxaa laga soo wariyey isagoo ah Simaak ibni Xarb can Cikrimata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam oo mursala, waana sida uu xoojiyey Nasaa'i, Abi Daawuud Asijistaani uu ku waafaqay, Daara Qutnina uu isaguna xoojiyey sawaabku inuu yahay xadiidkan Ibni Cabbaas mursal inuu yahay. Laakiin waxaa xoojinaya xadiidka ka horeeya ee mawsuulka ah, saxiixa ah, ayaa xoojinaya. Labada xadiid waxay tilmaamayaan bisha Ramadaan aragtideeda hal qof inuu ku filan yahay, qof cadliya. Cadliguna cadlu shahaadatin maahe, waa cadlu riwaaya, oo waxaa soo gudagelaya addoonkii iyo haweenaydii baa soo gelaya haddii la yidhaahdo cadlu riwaaya. Haddii la yidhaahdo cadlu shahaadatinna way baxayaan. Hadduu muslim yahay, cadlu riwaayatinna uu yahay, in la aqbalayo hal qof oo sheegaya bishii inuu arkay Ramadaan inay soo gashay, waana sida Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo culimo badani ay qabaan. Qofkaa keligii arkay laba xaalay ka dhaxaysaa: inuu soo gudbiyo oo uu sheego iyo inaanuu soo gudbin. Hadduu soo gudbiyo waxay ka dhaxaysaa in la aqbalo iyo garan waa inuu noqdo oo la aqbali waayo.
Hadduu soo gudbin waayo lisababin min alasbaab oo keligii uu og yahay, bishii uu arkay, dadkuna aanay la arag, dadkiina aanu la wadaagin, meel fog buu joogaa iyo wixii la mida, afarta madhabood waxay isku waafaqeen iyo daahiriyaduba qofka inay waajib ku tahay inuu soomo, maadaamuu bishii arkay. Suumuu liru'yatih wa aftiruu liru'yatih, inuu soomo ayaa waajib ku ah. Waxaa la mida haddii uu soo gudbiyo laakiin lisababin min alasbaab looga aqbali waayo, uu soomaya. Amaa Ramadaan bixitaankeeda iyo bisha Shawaal aragtideeda, jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin hadduu keliyoobo, keligii hadduu noqdo, inuu afuraa uma bannaana. Inuu afuro inay ciid tahay uu afuraa uma bannaana, waayo Ramadaan bixitaankeeda iyo Shawaal aragtideeda laba qof inay arkaan baa waajiba, isna waa keligii, oo saa jumhuurtu ay qabaan. Shaaficiyada waxay leeyihiin si uu siraysanayo ayuu u afuraya, mar hadduu hubo oo indhihiisa uu ku arkay shaacin maayo, laakiin waa siraysanaya buu yidhahdeen. Labada xadiid waxay kaloo inoo tilmaamayaan inay sunno tahay taraa'a annaasu alhilaal, bisha in la doono oo la raadiyo aragtideeda xilligay ku habboon tahay inay mashruuc tahay buu xadiidku inoo tilmaamay. Welibana ciddii waxaa weeye fiirsi leh ama araggoodu xoog badan yahay ama qalab wax u soo dhoweynaya helaysa, inay tahay bishii inay doonaan oo raadiyaan. Xanafiyaduna waxay ka dhigeen fardu kifaaya, inay tahay waajib ummadda saaran, cidi hadday u quntana inta kale uu ka dhacayo. Wa can Xafsata umi lmu'miniin radia allahu canha can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala waxau: man lam yubayit, kii aan baryin niyada, asiyaama, soomka uu niyoonayo, qabla alfajri, waaga hortii, falaa siyaama lahu, siyaamu ansixi maayo. Kaana habeenkii sii niyoon soomka Ramadaan, soomkiisu ansixi maayo. Rawaahu alkhamsa. Wamaala, waa u janjeerhsaday, annasaa'iyu waatirmidiyu ilaa tarjiixi waqfihi, inuu mawquuf yahay inay rajaxeen bay u janjeerhsadeen. Wa saxaxahu, waa saxiixiye, marfuucan, isagoo marfuuca, Ibnu Khusaymata wa bnu Xibbaan. Walidaara Qutniyi waxaa u sugnaaday fii sunani: laa siyaama, siyaamu ansixi maayo, liman lam yafridhu, kii aan niyada goyn, min alleyli, habeenkii. Xadiidu Xafsa sanadkiisa khilaaf badan baa ku sugan. Waxaa la isugu khilaafay ma Xafsa binti Cumar umi almu'miniin zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam ma hadalkeediiba mise nabigay ka warinaysa calayhi الsalaatu wasalaam, waa marfuuc. Yaxya bnu Ayuub iyo Cabdullaahi bnu Lahiica waxay xadiidka u wariyeen can Xafsata can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam marfuucan. Waxaa khilaafay Macmar iyo Zubaydi iyo Ibnu Cuyayna iyo Yunus Alayli oo dhammaantood ka warinaya Zuhri. Xafsina xadiidka ay mawquuf uu ku yahay oo hadalkeedii uu yahay, waana jamacaad u badan. Yaxya bnu Ayuub iyo Ibnu Lahiica sidooda xifdigooda looga hadlay. Ragga khilaafayna waa Macmar, Ibnu Cuyayna, Yunus Alayli, Yunus ibnu Yaziid Alayli, oo ragga Ibnu Shihaab ka wariya ragga ugu caansana ama safka hore ah. Dhammaantood mawquufun calaa Xafsa ayay xadiidka ka dhigeen. Sidaa awgeed baa a'immo waaweyni sidaa xoojiyeen: Imaamu Albukhaari, Tirmidi iyo Nasaa'i, Abu Xaatim Alraazi, Daara Qutni, Ibnu Cabdilbar iyo culimo kale waxay yidhaahdeen waa mawquufun calaa Xafsa.
Hadalkii Xafsa weeye, laakiin hadalkii nabiga maaha calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale culimaa soo dhoweeye marfuuca, oo xaafidku laba ka mida uu inoo tilmaamay, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi, Nawawi, iyaguna xadiidka waxay saxiixiyeen isagoo marfuuca. Waxaa kaloo xadiidku uu ka sugan yahay Cabdullaahi bni Cumar oo Xafsa ay walaala ahaayeen, isagana sanad saxiixa waxaa lagaga wariyey mawquufan calayh, iyadoo mawquuf uu ku yahay laa siyaama liman lam yubayit isiyaama min alleyl. Amaa masalada haddaynu u nimaadno, masaladu waxay ku saabsan tahay soomka faralka ah in habeenkii la sii niyoodaa inay waajib tahay, oo waxaa weeye habeenkii la sii niyoonayo, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, habeenkii in la sii niyoodo. Min alleyl baa la yidhi, min ayi juz'in min ajzaa'i alleyl, laga bilaabo adaanka makhrib habeenkii baa soo gelay ilaa laga gaadhayo adaanka labaad ee salaadda subax intaan la addimin, wakhtigaasoo dhan xilli ka mida haddii la niyoodo waxa weeye niyadaasi waa kaa gudaysa. Niyaduna ma aha qofku xilli xilliyadaa ka mida habeenkii inuu intuu meel fadhiisto ama istaago inuu yidhaahdo waa niyoonay, ama uu qalbiga ku soo xaadiriyo ama xaalad gaara uu eegta ma ah. Waxay a'immadu tilmaameen oo shaaficiyadeennu ka mid yihiin, hadduu niyoodo suxuurta, soomba niyaddiisa kuma soo dhicin, laakiin wuxuu idhi ii diyaariya suxuurtii, wuxuu doono ku talagalay inuu suxuurto, niyadii waa kaga filanta. Waayo maxaa loo suxuuranaya? Suxuurtii waxaa daba yaalla soom baa daba yaalla. Marka mar hadduu suxuurtii diyaarsaday oo yihi waxaasaan ku suxuuranaya ha la ii diyaariyo, ama fiidkii uu hudhaalka ka sii qaato u yidhahdo waa ku suxuuranaya, way ku filanta. Marka niyadu wax adag maaha, intaasaa niyadii ugu filan. Waa min dalaa'il niya, niyada daliilkeeday ka mid tahy. Dadka qaar iyagoo aan u malaynaya taa inay ka duulayaan ayaa wuxuu odhanayaa suxuurtii baa i dhaaftay kadibna ma soomin. Taasina sax maa. Suxuurtu hadday ku dhaafto cuntaa ku dhaaftay. Haddaad suxuurtii ku tala gasho niyadii waa la helay. Hadday hurdadu kula tagto lagaa addimaad suxuuran weydo, soomku waa halkiisii, niyadiina waa kuu xidhanta, niyadiina waa kuu xidhanta. Laakiin suxuurtii baa i dhaaftay, soonkiina waa i dhaafay, sax ma, iskuma xidhna. Taasi waa masale wey. Waxaa kaloo taa daba taalla sida jumhuurtu ay qabaan, habeen walba waa in la niyoodaa, waayo maalin walba soomkeedu waa madax bannaan yahay, waa mustaqil wey. Oo haddii maalin soomkeedu kaa fasahaado, bishii Ramadaan kaama fasahaadin. Lama mid aha salaaddii, ragcadii hadday kaa fasahaado kaa wada fasahaadaysa. Maalin waliba bilow iyo dhammaad bay leedahay, soomkeeduna waa gaar. Mar hadday sidaa tahay waa cibaada mustaqila, habeenkii in la sii niyoodo wey, waa sida jumhuurtu ay qabaan. Culimmada qaar waxay leeyihiin, oo Imaamu Maalik, bisha Ramadaan oo dhan waa hal cibaado. Sidaa awgeed habeenka koowaad ee Ramadaan hadduu niyoodo sawmu Ramadaan, hadduu wada niyoodo, niyada jumlada abaa ku filan, niyadaasaa ku filan. Laakiin qowlka jumhuurta xoog badan. Farqigu wuxuu ka soo baxayaa haddii qofku salaadda casar uu seexdo, salaaddii casar buu seexday, hurdo culus buu galay, wuxuu kacay adaankii salaadda subax, habeenkii oo dhan baa dhaafay. Jumhuurtu waxay leeyihiin soonkiisu ansixi maayo, Halkaa ka sii wadi maayo, waayo habeenkaa wax ka mida maalinkeeda xiga inuu soomkeeda niyoodaa waajib ku ah. Mar hadduu habeenkii oo dhan hurday oo intaanu gabalku dhicin ilaa aadaankii subax laga addimaya uu hurday, qofkaasi qof niyooday maaha, wax niya ay kuma soo dhicin. Sidaa awgeed maalinkaas soomkeeda waa qallaynaya, waa soomayaa, laakiin soomkeeda waa lagu leeyay, uu soo celinaya, imsaaguna waajib buu ku yahay. Qowlka Imaamu Maaligna muxuu noqonayaa? Bishii hadduu jumlo bilowgeedii u niyooday waa niyeysan yahi, soomkiisu saasuu ku soconaya. Waa masaa'isha ay ku kala duwan yihiin. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: dakhala, waa soo galay, calaya, korkayga, annabiyu sala allahu alayhi wasalam daata yowmin, maalin buu ii soo galay. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: hal cindakum, agtiinna ma yahay, shayun, wax la cuna? Qulnaa, waxaanu ku nidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu uhi nabigu: fa innii anigu idan, xilligaasba aa wax weydeen, saa'imun, mid sooman baan ah. Uma aataana, waa noo yimi, yowman aakhara, maalin kale. Faqulnaa, waxaanu nidhi: uhdiya lana, waxaa naloo soo hadiyeeyey, xaysun, cuntada ama macmacaanka xayska la yidhaahdo. Ilaa hadda waa laga isticmaalaa Maka iyo Madiina, oo timir iyo daqiiq iyo subag baa laysku xasheeya. Marka khamiista iyo isniinta iyo ramadaanta iyo afurkaa xaramka la keenaa, dukaanadana waa lagu iibiya. Xays baa la yidhahda, magacaana waa loo yaqaana. Timir iyo subag iyo daqiiq baa laysku shiiday. Waxaa kaloo laysku shiidaa timir iyo caano, aqidkii aynu soo maraynay, caanihii la fadhiisiiyey, iyo subag. Saddexdaana waa laga sameeya. Aadna waa loo jeclaa, nabiguna waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa haddana waa la jecelyahy. Uhdiya lana, waxaa naloo soo hadiyeeyey, xaysun, xays. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: arinii, itusa. Muxawashkaynu u dhow yahay, laakiin daqiiq baa wehelisa. Muxawashkaasoo subag iyo xawaashi waxaynu isku darnaa iyo timir, waa kaasoo xoogaa daqiiqa lagu daray ama caana lagu daray. Faqaala, wuxuu uhi: arinii, itusa. Falaqad asbaxtu, waxaan waa bariistay, saa'iman, anoo sooman. Faakala, nabigu waa cunay. Rawaahu Muslim. Xadiidku laba masalo waaweyn ayaa loo daliishanaya. Masalada koowaad waxay tahay soomka sunnaha ah inay ku filan tahay maalinkii in la niyoodo, oo soomka waajibka abaa habeenkii la sii niyooda. Bisha Ramadaan qallaheeda, soomka kafaarada ah, hadduu nadar yahay soomkii, soomamka waajibka ah waxaa waajiba habeenkii in la sii niyoodo. Soomku hadduu sunno yahay waxaa ku filan niyo maalintii ah baa ku filan, niyo maalinkiiya ayaa waxa weeye ku filan, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Maalinkaasi ma qabla azawaal baa mise waa bacda azawaal? Waa laba qowl oo shaaficiyadu ay leeyihiin. Qabla azawaal, intaan zawaalka ama duhurka la adimin ayay niyadaasi anfacaysaa, waana sida xanafiyadu qabaan. Waayo hadday bacda zawaal noqoto maalinkii kala barh baa tegey, niyada laga dabageynaya waxba tari mayso, soomkiisuna ansixi maayo. Qolada tidhi bacda azawaal, waana qowl cinda ashaaficiya, waxay leeyihiin lama kala farqin. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidkan walow daahirkiisu u yahay qabla azawaal uu ahaa, laakiin mar hadday bannaanaatay qabla azawaal, bacda azawaalna wax farqi uma dhexeeyo mar hadday maalinkii tahay. Waxaa laakiin u shardiya wax soomka jebinaya inaanu la iman, oo haddii uu quraacday ama waxyaabo soomka diidaya, jimaacoo kale uu la yimi, maalinkii soomka uu ka dabageynaya waxba u tari mayso. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen iyada lafteedu waxa weeye shardi ma ah, waana qowl aan muctamad ahayn oo shaaficiyadu ay qabaan. Xataa munaafi isagoo la yimi oo quraacday, hadday la noqoto inuu soomo, waxa weeye wuu soomaya. Qaarna waxay yidhaahdeen masaladu waxay ku salaysan tahay in la shardinayo maalinkii markuu niyoonayo inuu wax cunayo inaanu wax cunin. Niyadu xaggay ka bilaabmaysaa ama thawaabku xagguu ka bilaabmaya? Haddii la yidhaahdo niyadaa uu niyooday waxay ka bilaabmaysaa min tuluuci alfajr, xilligii uu niyooday waa barqadii, waa duhurkii, laakiin maalinkoo dhan ajarkeedii baa la siinayaa oo wakhtigu inta dambena niyo waa u yahay, intii horena niyuu u yahay. Soo ilama socotaan? Xaaladda noocaasa waxaa loo shardinayaa inaanu niyada horteed waxba cunin ama wax soomka jebinaya aanu la iman, si maalinkoo dhan ajarkeeda wuu helo, ajarkeeda wuu helo. Haddii la yidhaahdo abaalmarintu mar walba waxay ka bilaabmaysaa xilliga uu niyooday, 11kii ayuu niyooday inuu waxa weeye soomo, xilligaasuu ka bilaabmayaa abaalmarintu. Wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Niyadiisu waxay ka bilaabmaysaa laxdadaas ilaa inta maalinka ka hadhay, intaasuu niyooday. Intii hore niyadu dib ugu laaban mayso. Haddii sidaa la yidhaahdana waxa weeye shardi ma aha in uu ka horeeyo munaafi, inuu ka horeeyo, waayo mar walba ajarku wuxuu uga bilaabmayaa xilligaa uu niyooday ayuu uga bilaabmaya, intii horena dib ugu noqon mayso. Qolana saasay u kala qaadeen, laakiin daahirku waxa uu yahay qabla azawaal iyo bacda azawaal labadaba inuu niyoodo soomka sunnaha maalinkii way bannaan tahay, laakiin shardigeedu wax jabiya waa inaanu la iman, shardigeedu wax jabiya waa inaanu la iman. Sidaasaa xoog badan. Maalikiyada waxay khilaafeen jumhuurta oo waxay leeyihiin soomka sunnaha laftiisa waa in habeenkii la sii niyoodaa. Laa siyaama liman lam yubayit asiyaama min alleyl, waa caam bay yidhaahdeen, waa caam, soom oo dhan baa looga jeedaa bay yidhahdeen. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin xadiidkanan hadda hayno ee sunnaha tilmaamaya ayaa wixii sunna ah lagu qaadaya, xadiidkana faralkaa lagu qaadaya, labada xadiidna waa la jamcinaya. Marka la eegana xadiidka dambe ee soom niyadiisa maalinkii la bilaabayo, xadiidka dambaaba xoog badan oo muslima. Ka hore waxaa loo badan yahay inuu mawquuf yahay sanuu soo tilmaamay, laakiin waa siday jumhuurtu qabaan ee xoogga badan. Xadiidku masaladaasuu ka hadlaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaynu matniga dib ugu noqonno, markuu u yimi xaasaskiisii, wuxuu caado u lahaa salaadda subax markuu tukado masjidka inuu ku raago oo Ilaahay uu xuso ilaa barqada laga gaadhayo. Gurigiisuu yimi, wuxuu uhi wax ma la hayaa? Maya baa la yidhi. Markuu nebigu leeyahay wax ma la hayaa, la soco, waa 8dii ama 9kii subaxnimo. Cuntuu dalbanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma soomanayn. Markii la yidhi waxba lama hayo, ayuu nabigu yihi innii idan saa'im, innii anigu idan ay idaa lam tajiduu shay'an, haddaydaan waxba ii helin, saa'imun waa soomana. Halkaa maxaa laga fahmay?
Inuu bilaabay soomka laxdadaa inuu bilaabay. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin masjidkaba wuxuu ka yimi isagoo sooman. Markaa nebigu wuxuu isi haddaad waxeshana cun, haddaad weydana soomka sii wad, sida Ibnu Xasam yay leeyihin, lakiin waa daciif. Halkaasaynu ka fahmaynaa inii idan saa'im inuu xilligaa ka bilaabay soomka oo nebigu aanu soomanayn. Halkaasay jumhuurtu ka qaateen soomka sunnaha maalinkii la soomayo. Maadaamaynu xadiidkan daliishanayno, waxaynu halkaa ka ogaanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soomka sunnaha ah maalinkii uu niyoonayo wax ka horreeya nebigu ma cunin calayhi salaatu wasalaam, waana sida daahirku yahay. Taasi waa masalo. Masalada labaad, maalin dambuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa nebigu waa soomay, falaqad asbaxtu saa'iman. Salaaddii subax wuxuu aaday isagoo sooman. Barqadii markuu soo laabtay ayaa waxaa la yidhi cuntaa la hayaa, welibana xays oo nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu wuxuu ihi itusa, waxaan waa bariistay anigoo sooman. Dabeedna nebigu waa cuna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka qaybtiisa dambena waxaa laga qaatay soomka sunnahaa in la jebin karo. Soom sunnaha haddaad bilowdo waajibka lama jebiyo. Ramadaan iyadu waa kabaa'ir adunuub, qadihii baa la mida, nadarkii baa la mida, kafaarihii baa la mida, iyaga la jebin maayo. Laakiin soomku hadduu sunno yahay qofku waa ka bixi karaa. Barqada markuu gaadho ee uu ku daciifo inuu jebin karo. Waxaa xoojinaya xadiidkii sunanta ku yimi, xadiid Ummahani, ee nabigu uhi alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsih, in shaaa saam wa in shaaa aftar. Qofka soom sunna a soomay naftiisa isagaa maamulaya, ama ha sii wato ama ha jebiyo. Waana sida ay qabaan shaaficiyada iyo xanaabiladu, soom sunnaa in la jebin karo. Sunne in laga baxana oo soomku ka mid yahay madaahibtu waa isku khilaafsan yihin. Shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay qabaan waxaan xaj iyo cumro ka ahayn wixii sunna ah waa laga bixi karaa. Salaad sunnaa baad gashay, waad ka baxaysaa. Tawaaf sunnaa baad bilowday, haddaad doonto waad ka baxaysaa. Laakiin xaj iyo cumro sunnaa haddaad bilowdo lagama baxo. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Wاnnafla jawiz qaطcahu maa lam yaqac xajan wa cumratan faqatcuhu mtanac, waa tuuri Ibnu Cuthaymiin. Sunnaha goo noocuu u yahayba waxaan xaj iyo cumro ka ahayn, waa shaaficiye iyo xanaabilo. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen sunno kasta haddii la galo waa waajib in la dhammaystiraa. Ilaahay wuxuu uhi walaa tubtiluu acmaalakum, camal wanaagsan baad burinaysaa, haddaad ka baxdana waad qallaynaysaa, noocay u tahayba. Iyaguna dhinacaasay u baxeen. Maalikiyadu waa dhexdhexaadsadeen oo iyagu waxay yidhaahdeen toddoba cibaado waaweyn haddii la galo waa kugu waajibaysaa, wixii kale laakiin haddii la galo waa laga bixi karaa. Wannaflu laysa bishuruuci yajibu, sunnuhu gelitaan kugu waajibi maayo, fii gayri ma nadamahu muqaribu, qif wastamic masaa'ila qad xakamuu biannaha bilibtidaa'i talzamu, salaatuna wa sawmuna wa xajuna wa cumrat lana kada ictikaafuna, tawaafuna maca itimaami almuqtadi fayalzamu alqadaa biqadci caamidi. Kuwa haddii la galo waa la soo celinaya. Marka labadii aynu haynay maxay ahaayeen? Xaj iyo cumro. Waxay ku dareen ictikaafkii iyo tawaafkii iyo salaaddii iyo imaamkii in lagu xidho. Imaam tukanaya baad salaad sunnaha ku xidhatay, mar haddaad ku xidhatay Ka bixi maysid. Iyo labadii aynu soo sheegnay, xaj iyo cumradii, toddobada mas'alo ayay ka soo reebeen. Laakiin raajixu waxa uu yahay sidaas Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay qabaan, xaj iyo cumro wixii ka soo hadhay oo iyaga Ilaahay uu ina amray in la dhammaystiro, haddii la galo waajibkeeda iyo sunnaheedaba, wixii ka soo hadhay waa laga bixi karaa. Soomkaynu haynaa, cibaadaadka kalena waa la mid. Wa can Sahl bni Sacd radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: laa yazaalu naasu, dadku ka zuuli maayaan, bikhayrin, wanaag inay ku sugan yihiin, maa cajaluu, inta ay dedejinayaan, alfitra, afurka. Muttafaqun calayh. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, waxau: qaala allahu caza wajal, axabu cibaadii ilaya, addoommadayda xaggayga waxaa loogu jacayl badan yahay, acjaluhum, ka ugu degdegsiinyaha badan, fitran, xagga afurka, ka ugu afurka dheereeya ayaan ugu jecelahay buu Ilaahay yidhi. Waa xadiid alqudsi weeye. Ka hore waa muttafaqun calayh. Xadiidka dambe ma xoog badna. Imaamu Tirmidi baa la keliyoobay min bayni asxaabi alkutubi asita. Sanadkiisana waxaa ku sugan Quratu bnu Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo oo culimmadu ay daciifiyeen, laakiin macnuhu tilmaamayo xadiidka muttafaqee Sahal baa inagaga filan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa afurka in la dedejiyaa inay sunno tahay, oo markuu gabalku sidaa u dhaco waxa weeye la afuro inay sunno tahay. Sidaasaana u fudud qofka sooman oo markiiba haraadka iyo gaajada uu iskaga biinayaa. Talaxtagga iyo xadgudubka diinta lagu xadgudbayana taasaa uga fogaansho badan qofka muslimka ah. Wa can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, tasaxaruu, suxuurta, faina fi suxuuri, suxuurashada waxaa ku sugan, faina barakatan fi saxuur, barakaa ku sugan. Muttafaqun calayh. Asuxuur siinta haddii la damiyo waa aklu asaxuur, cuntadii saxuurta in la cuno wey. Siinta haddii la fadxiyana waa cuntada lafteeda xilligaa la cuno. Marka xadiidka waxaynu ku macnaynaynaa bidami, in la damiyo, waayo haddii la damiyo waa saxuurtii iyo cunistiioo wada socda, labadiioo wada socda. Barakaduna waxay ku jirtaa in la cuno. Barakaduna waa in la cuno wey, in la diyaariyo maa. Barakadaasina waa noocyo badan. Waxaa ka mida sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waafiqideedu waa baraka wey. Laba, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklat saxar, yahuudda in la khilaafo. Xadiidu Camr bn Alcaas oo Muslim ku yimi, yahuuddaa lagu khilaafaya. Mukhaalafat lyahuudna waa shay weyn. Cibaadadii bay kuu fududaynaysa oo markaad suxuurato maalinkii qur'aan akhris iyo salaad iyo cibaadooyin badan baad enerjiya awood u helaysa. Waxaa kaloo ku sugan oo laga faa'iidaya habeenkii suxuurta markaad u soo kacdana adkaartii iyo wixii Ilaahay kuu fududeeya ayaad la imanaysa. Markaa barakaad badan baa ku sugan. Can Salmaana bni Caamir addabiyi radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxau: idaa aftara, hadduu afuro, axadukum midkiin, falyuftir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir, fain lam yajid, haddii aanu helin, falyuftir, ha ku afuro, calaa maa'in, biyo, fainahu, maxaa yeelay, tahuurun, biyuhu waa taahir wey. Rawaahu alkhamsa wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibbaana walxaakim. Xadiidku waa saxiix, Imaamu Tirmidi iyo culimo kalena waa saxiixiyeen. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa inay sunno tahay marka la afurayo in lagu bilaabo timir, in lagu bilaabo. Welibana xadiidu Anas wuxuu tilmaamayaa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yuftiru calaa rutabaat, rutab buu ku afuray, fain lam takun fatamaraat. Rutabtuna waa taa qoyan ee waxa weeye geedka laga soo gooye markay bislaatay ee biyaha leh.
Iyadaana waxa weeye fiican oo timirta ka macaan kana jilicsan. Marka laakiin tallaagad bay u baahan tahay, dalalkay dee timirtu ka baxda unbaa laga helaa. Innaga lafteenna meelahan xeebaha waxa weeye way ka soo goodaa iyadoo rudaba, waliba noocyada ugu fiicana Boosaasoya waa laga keenaa. Rudabtaasuu nabigu ku bilaabay oo xilliga xagaagay soo goodaa. Hadduu waayo timir buu ku xejinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu waayana biyo ayuu ku xejinayay. Caafimaadkuna saasuu tilmaamaya, waayo timirtu biyahana waxaa loogu bilaabaya qofku dee waxa weeye jidhkiisu waa qallalayaa oo suxuurtiibaa biyo ugu dambaysay, marka biyaha mar walba waa loo baahan yahay. Timirtuna way fududahay, dheefshiidkeeduna waa sahlan yahay, si degdegana qofka enerjigiisa iyo awooddiisa waa u soo celinaysa. Waxaa kaloo ku sugan kuwa in lagu bilaabo qofka in amateedkiisa ay jebiso, oo de sida dadka qaar hadduu waslad hilibgeela ku bilaabo iyo bariis iyo cunto culus, waxaa laga yaabaa inuu marka dambe cibaadadii ka daciifo, ama markuu ku bilaabo raashin badan oo culus inuu qaato, dabeedna caajis uu dareemo. Marka biyaha uu cabbayo, timirtaa uu cunayo, gaajadii badnayd bay ka jabinaysaa, ayay ka jabinaysaa. Kadibna wuxuu isu diyaarinayaa inuu marka dambe cuntada wixii Ilaahay u qadaray ka qaato. Waa sunne. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu nahaa waa diiday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can ilwisaal, soomka in la xidhiidhiyo. Wisaalku waa habeenkii inaan waxba la cunin, maalinkii baa la soomanaa, habeenkiina waa la xidhiidhinayaa soomkii, maalinka dambena waa lagu daba qabanaya, afurkii iyo cashadii iyo suxuurtii intaba waa laga tegaya. Wuu diiday nabigu can ilwisaali xidhiidhin, laba maalmood soomkeeda la xidhiidhiyo. Faqaala wuxuu ihi rajulu nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, fainaka adigu yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, tuwaasilu waad xidhiidhisaa. Qaala nabigu wuxuu uhi waa ayukum, kii neebaa milii anoo kale ah, innii anigu abiitu waan hoydaa, yuطcimunii rabbii, xaal rabbigay uu quudinayo, wayasqiinii uu i waraabinayo. Falamaa abow markay diideen an yantahuu inay ka joogsadaan can ilwisaal xidhiidhin, waasala bihim, nabigu waa la xidhiidhiyey, ay macahum yowman maalin buu la xidhiidhiyey, uma yowman kadibna maalin kale ayuu la xidhiidhiyey, uma ra'w alhilaal, kadibna bishii Shawaal bay arkeen oo soomkii baa dhammaaday. Faqaala wuxuu uhi nabigu low ta'ahara alhilaalu, bishu hadday dib dhici lahayd, lazidtukum, xidhiidhinta waan idiin siyaadin lahaa, kalmunakili lahum, sidii mid ciqaabayoo kale, xiina abow markay diideen an yantahuu inay ka joogsadaan, ay can ilwisaal, wisaalka. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxa wisaalka loo yaqaano nabigu inuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Nahyi ayaa laga cabiray. Nahyigaasi ma taxriim ba mise waa karaahu? Waa laba qowl oo madhabteennu qabto. Qowlka muctamadkaahina waa taxriim, jumhuurtuna waxay qaateen qowlka labaad ee shaaficiyada oo ah nahyigu inuu yahay lilkaraaha, karaaha inuu yahay. Culimmada qaarna way tafsiiliyeen oo waxay yidhaahdeen qofka haddii culays iyo dhib ka soo gaadhayo xidhiidhintana xaaraan wey, waa siday shaaficiyadu qabaan qowlka muctamadka ah. Haddii waxa weeye aanay dhib ku keeninna waa makruuh, waa laga fiicay, karaahiyo. Xadiidu Abi Saciid oo ku yimi Bukhaari wuxuu tilmaamayey laa tuwaasiluu faayukum laa tuwaasiluu faayukum araada an yuwaasila falyuwaasil ila asaxar. Wisaalka iska daaye, kii laakiin dayn waayaa ilaa suxuurta ha xidhiidhiyo, ilaa suxuurta ha xidhiidhiyo, oo bimacnaa afurkiisa iyo cashadiisa ha dib dhigto Oo xilliga suxuurta ha ka dhigo. Kaa laftiisa waxaynu leenahay waxaa afdala oo aynu soo marnay, laa tasaalu ummatii bikhayr maa cajalu lfitra, waataynu soo maray. Afurka in la dedejiyaa sunno ah, wisaal in la sameeyo ilaa suxuurtuna waa mubaax, way bannaan tahay, sunno ma ah. Marka afdalku waa in la dedejiyo, afurka la dedejiyo, wisaalkana la yska daayo. Haddii maalinka dambe lagu xidhiidhinayana iyadu sida axaadiistu tilmaamaysa ma bannaana, oo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay: nahaa can ilwisaali raxmatan lahum, naxariisasho loo naxariisanayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wisaalka u diiday. Waxay yidhaahdeen nabigaanu ku dayanaynaa, asalkuna waa in nabiga lagu dayda calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabigu wuxuu u sheegay inuu ka duwan yahay. Wuxuu ihi: abiitu cinda Rabbii yutcimunii wayasqiinii, aniga Ilaahay baa iquudinaya oo i waraabinaya. Waxaa taa lagu macnaynayaa bimacnaa awood u dhiganta inaan wax cuno oo cabbo ayuu Ilaahay i gelinaya. Faqaan Ilaahay la faqayo iyo xuskaan Ilaahay xusayo iyo xidhiidhkaan Ilaahay la leeyahay iyo waxyaabaha la midka ah baa igaga filan cunto iyo cabbitaan. Saasaa lagu macnaynaya. Way jiraan culimmada qaar yidhi calaa xaqiiqatiha cunto gaara oo aan adduunyada oolin ayaa si gaara nebiga loo siinaya, laakiin taasi ma xoog badna. Sababtu waa maxay? Qof cunto cunay ma soomana, iska daa inuu wisaal sameeyo oo laba maalmood soomkooda xidhiidhiya, iska daaya, qof sooman maaha. Waana wax la yaqaano, qofku markuu aad u faraxsan yahay ama uu aad u mashquulsan yahay oo wax naftiisu jeceshahay ku mashquulsan yahay, ama teedku waa ka xidhma, cunto iyo cabbitaan midna uma baahdo. Taasaa lagu macnayay, waana sida xooga badan. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man lam yadac, kii aan ka tagin, qowla zuur, hadalka dembiga ah, iyo walcamala bihi, iyo samayntiisa, ay alcamala bizuur, waxa weeye camalka dembiga ah, iyo waljahla, fudaydka. Waxaana kaloo lagu macnaya waljahla ay almacsiya, dembi oo dhan. Falaysa lilaahi, Ilaahay uguma sugna, xaajatun waxdana fii an yadaca, inuu ka taga, طacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa. Rawaahu Albukhaari wa Abu Daawuud wallafdu lahu. Mar haddii Bukhaari uu soo wariyey, dee looma baahna Abi Daawuud, laakiin xaafidku wuxuu uhi wallafdu lahu. Abu Daawuud wuxuu u sheegay inuu lafdiga leeyahay Abi Daawuud, Bukhaarina uu la soo wariyey aslulxadiid. Laakiin lafdiga Bukhaari markaynu u noqonno, waa lafdigii Bukhaari, waa lafdigii Bukhaari wey. Marka wallafdu lahu, Abu Daawuud in la sheego lafdigana loo nisbeeyaa waxba soo korin mayso, waayo lafdigu waa lafdigii Bukhaari wey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka soomani soomkiisa inuu ilaaliyo, hadalka xaaraanta inuu ka ilaaliyo, haddii ay tahay caydii, beentii, xantii, isku dirkii, markhaati beenaalihii iyo waxyaabaha la midka ah ee lagu hadlo, iyo inuu iska ilaaliyo macaasidii la samaynayay, dulmiga, khiyaanada, qishka iyo waxyaabaha la midka, iyo aljahl. Jahliguna waa sida habboon inuu khilaafo, mukhaalafatu Rushdi fi alqowli waalcamal, sida sawaabka ah hadal iyo ficilba kay doonta ha noqoto inuu khilaafo. Guud ahaan waa macsiyada intaba in la iska ilaaliyo. Axaadiis kalena waxay tilmaamaysaa oo xadiidkanna laga fahmayaa waxaa weeye wax ajara inaanu lahayn. Falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay cibaadadeenna waxba ugama baahna, laakiin waxaa looga jeedaa Ilaahay agtiisa waxba uguma fadhido.
Wax qiimo ah oo agtiisa ka leedahay Alle subxaanahu wa tacaala ma jirto. Marka ajar la'aan ayuu ku soo dhacaya. Waxaa halkaa laga qaadanaya sixatu alcibaada wa qabuulu alcibaada waa laba kala duwan. Soomka haddii aad arkaantiisa iyo shuruuddiisa la timaado, fuqahadana aad weydiiso, ay ku yidhaahdaan soomkaagu waa saxiix, mar haddaadan cunto cunin, galma aadan samayn, hunqaaco aadan badrheedh isaga keenin, waxa aadan samayn, soomkaagu waa ansax. Laakiin Ilaahay inuu guddoomay oo aqbalay waa masalo kale wey. Haddaad soomkii dunuub ku samayso, isagoo kaa ansaxay baan Ilaahay aqbalay, Ilaahay aanu aqbalay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana waaha rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam yuqabilu mid dhunkada xaasaskiisa, walxaal huwa saa'im, isagoo sooman, wa yubaashiru, waa la faraka ciyaarayay, walxaal huwa saa'im, isagoo sooman. Walaakinahu, hase yeeshee, amlakukum, ka idinku hanti badan buu ahaa, idinku ilaalin badan, liirbihi, xubintiisa, ama liarabihi, shahwadiisa iyo xaajadiisa. Muttafaqun calayh. Wallafdu limuslim, wazaada fii riwaaya fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka sooman xaaskiisa inuu dhunkado ama la fara ka ciyaaro inay bannaan tahay, soomkiisana aanay waxyeelin. Jumhuuru ahlilcilmina waxay ku tageen, oo afarta madhabood ay ka mid yihiin, haddii waxa weeye faraka ciyaarkaasi uu keenayo soomkii inuu qofku jabiyo oo galmo uu gaadhsiinayo, ama inay biyo ka yimaadaan, ama soomkiisa uu khatar gelinayo, jumhuuru ahlilcilmi waa xaaraan bay yidhahdeen oo ma bannaana. Waxay deliishanayaan xadiidkii sunanta ku yimi, nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: anoo sooman xaaskayga ma dhunkada? Haa buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid labaad baa u yimi, xaaskayga ma dhunkada? Maya buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu wuxuu ihi, waxaa Abu Hurayra waxau ihi, waxaan sii eegay labadii nin, kii uu u fasaxayna oday waayeela buu ahaa, kii uu u diidayna nin dhallinyaro ah buu ahaa. Marka qadiyaddu da'da ma ah, waa laga yaabaa nin waayeeli dee inuu xoogga dhallinyarada leeyahay, nin dhallinyaro ana uu gelin horeba shidaalka goosto, uu daciif yahay oo sida waayeelka uu yahay. Marka waxaa laga qaatay madinada oo ah hadduu u boqo soomkiisa oo dareenkiisu uu waxa weeye kaco, xaaladda noocaasa waxa weeye ma bannaana, haddii kale waa bannaanta. Waxaa taa sii xoojinaya tacliilka Caaisha, waxay ku cilaysay kaana amlakakum liirbih, nabigu calayhi salaatu wasalaam mid hanasho badan buu ahaa xubinkiisa ama shahwadiisa, iyadoo marka dhinac kale loo eego nebiga la siiyey waxa weeye rag badan awooddood, sida axaadiistu tilmaamayso, 100 nin awooddii in nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu dadka ka awood badnaa, haddana iimaankiisa iyo yaqiintiisa ayuu ku xakamaynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay jumhuurtu ku tageen, bal ijmaac lagu soo naqliyey, haddii uu faraka ciyaar sameeyo oo sidaas ay biyo kaga yimaadaan, shahwadu kaga timaado, yaanu galmaba samayn, soomkiisu inuu burayo waa laysku waafaqay, soomkiisu inuu burayo. Waxaa la mida inuu istimnaa sameeyo, istimnaaga xaaraanta, inuu qacanta iyo wixii la mida inuu biyaha iskaga keeno oo sidaa biyuhu kaga yimaadaan, iyadana bilijmaac soomkiisu waa buraya. Haddii uu faraka ciyaar sameeyo oo madi uu ka yimaado, dareenkiisu kaco, madigiina uu ka yimaado, dheecaankii qofku markuu dareen helo ka imanayay, kaasi soomka jabin maayo, soomka isagu jabin maayo sida loo badan yahay.
Madhabtuna ay qabto. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ixtajama, waa istoobay, wa huwa muxrim, xaal uu yahay isagoo muxrima. Waxtajama, waa istoobay, walxaal huwa saa'im, isagoo sooman. Rawaahu lbukhaari. Wa can Shadaad bni Aws radia allahu tacala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam aataa, waa ku yimi, calaa rajulin, nin, bilbaqiici, baqiic ku sugan, xabaalihii Madiina, walxaal huwa yaxtajimu, ninkaasoo istoobaya, fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: aftara, waa afuray oo soomkiisu waa buray, alxaajimu, ka wax toobaya, iyo walmaxjuumu, ka la toobaya, labadaba soomkoodu waa buray. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidi, wa saxaxahu Axmed wabnu Khuzayma wabnu Xibbaanna waa saxiixiyeen. Xadiidka dambe waa la isku khilaafay, laakiin waxaa loo badan yahay inuu saxiix yahay. Waxaa laynoo sheegay Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan inay saxiixiyeen. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Lmadini, shaykhu Lbukhaari, Bukhaari laftiisa, Cuthmaan Addaarimi, Alcuqayli, Annawawi, dhammaantood xadiidkan waa saxiixiyeen. Abu Xaatim Alraazi iyo Imaamu Shaafici baa daciifiyey, laakiin waa laga badanyay, xadiidku waa saxiix. Wa can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: awalu maa kurihat, markii ugu horaysay ee la diiday, alxijaamatu, toobinka, lisaa'imi, ka sooman loo diiday, waxay ahayd ana Jacfara bna Abi Taalib ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman. Famara, waa soo maray, bihi isagaa nabiyu sala allahu alayhi wasalam, faqaala, wuxuu uhi nabigu: aftara, waa afuray, haadaani, labadan, waa isaga iyo kii toobaya labadaba. Uma rakhasa nabiyu sala allahu alayhi wasalam, kadib nabigu waa fasaxay, bacdu, intaa dabadeed, fi lxijaamati, toobinkii, lisaa'imi, ka sooman uu istoobayey. Wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yaxtajimu, mid istooba, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman. Rawaahu Daara Qutni wa qawaahu, waa xoojiyey oo wuxuu ihi: kulluhum hiqaat walaa aclamu lahu cila. Ragga soo warinaya waa hiqaat, cilana uma ogi buui, cilana uma ogi. Waxaa xoojinaya xadiidu Abi Saciid oo isaguna Daara Qutni uu soo warinayo iyo Abaraani iyo rag kale, Bayhaqi, oo uu leeyahay Abi Saciid: rakhasa الnabiyu sala allahu alayhi wasalam fi lqublati liلsaa'im walxijaama. Nabigu wuxuu fasaxay mid soomani inuu dhunkado xaaskiisa iyo inuu istoobo, labadaba nebigu waa rukhseeyey. Ruksana haddii la sheego maxaa la fahmayaa? Markii hore in la diiday, laakiin markii dambe la rukhseeyey oo la fasaxay. Waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku tageen. Saddexda xadiid marka laysu geeyo, xadiidka koowaad iyo ka ugu dambeeya waxay tilmaamayaa qof soomani inuu istoobi karo. Nebiguna waa istoomay waana rukhseeye, sida xadiidku Anas uu tilmaamay. Waana sida ay qaateen jumhuuru ahli ilcilm, Shaaficiya, Xanafiya, Maalikiya, axaadiistaasay qaateen oo waxay yidhaahdeen toobinku soomka waxba yeeli maayo. Waxaa taa sii xoojiyey axaadiistaa tilmaamaysa in la rukhseeyey xilligii dambe, oo axaadiista diidaysa ama tilmaamaysa soomka inay burinayso waa la nasakhay baa lihi. Bukhaari waxaa ku yimi, Anas baa la weydiiyey: xijaamada ama toobinka qof sooman ma u diidaysay? Wuxuu uhi: maya, min ajli dacf, qofku inuu daciifo unbaa loogu diiday dantiisa, laakiin soomkiisa waxba yeeli mayso. Saasuu macnuhu u dhacay. Xanaabilada waxay ku tageen xadiidka aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka wax toobay soomkiisu waa buray. Oo waxa weeye berigii hore de waxaa loo toobayey qofka wax toobayaa markuu shayga saaro dhiigga soo nuugaya, isaguna wuxuu ku soo nuugayey hawadiisa. Marka waxaa laga yaabaa wax yar inay ku baxsadaan, saasay ku cileeyeen. Wax dhiiggii ka midii inay ku duulaan baa laga yaabaa, waayo awooddiisu ku soo nuugay. Hadda dee taa waa laga tegayo, koobabaa la isticmaalaa, iskoodu soo nuugaya.
Ka la toobayna dhiiggaa laga shubay daciifnimay ku keenaysa, sidaasuu soomkiisu u buray. Laakiin qowlkaasi ma xoog badna. Raajixu waa sida loo badan yahay, toobinku soomka ma jebiyo. Toobinku waa dhiig soo baxaya, waxaa la mida dhiig kastoo soo baxaya oo ay ka mid tahay adoo sooman dhiigga inaad shubto, adoo sooman dhiig shaybaadh haba bato inaad iska qaadi karto, inay bannaan tahay. Hunug hadduu kaa yimaado sanka, dhaawac hadduu ku gaadho, dhiig badani kaa yimaado iyo waxyaabaha la midkaa, soomka waxba yeeli mayso sida raajixa. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam iktaxala, waa indha kuushay, fii Ramadaana, bishii Ramadaan, walxaal huwa saa'imun, isagoo sooman. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin daciif. Qaala Tirmidiyu, waxa uhi: laa yasixu, ma ansaxaya, fiihi, baabkan, shayun, xadiidna ku ansixi maayo. Xadiidkani waa daciif oo Saciid ibni Cabdiljabaar Azubaydi ayaa la keliyoobay, waa daciif. In badanna waa aragteen, waxaa weeye xadiidkan la yidhaahda Ibnu Maaja la keliyoobay min bayni alkutub asita sida badan waa daciif, alghaalibu calayhi adacf. Tusaalayaal badanna waa soo marnay inay waxa weeye daciif tahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa indhakuushu inaanay soomka waxba yeelay oo nabigu indhakuulanaya calayhi salaatu wasalaam. Maalikiyada iyo Xanaabilada ayaa diiday qofka soomani inuu indhakuusho, iyagoo deliishanaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, liyattaqihi saa'im, qofka soomani ha ka fogaado oo ha iska ilaaliya indhakuulashada, indhakuul inuu isticmaalo markuu sooman yahay. Laakiin xadiidkaas iyo xadiidkan aynu hayno labaduba waa daciif. Imaamu Tirmidi hadalkiisi baa laynoo sheegay, laa yasixu fiihi shayun, ay laa yasixu fi lbaabi shayun. Baabka ka hadlaya indhakuusha qofka sooman way bannaan tahay iyo ma bannaana, soomkay jebinaysaa, jebin mayso, baabkaa xadiid kuma ansixin, waana sida raajixa. Axaadiisteedu waa wada daciif. Mar hadday daciif tahay, asalkaa la ysula noqonay. Asalku waa maxay? Soomka inuu jebinayo mise inaanu jebinayn? Waa inaanu soomka jebinayn. Ta labaad, ishu ma laha waxaa lagu shubay ee indhakuusha ah xidhiidh caloosha u gudbaya maleh, manfad ma ah, wax gudbaya maleh. Marka dhibicdii indhaha lagu shubayeyna waa la mid, indhakuushay la mid. Dawada dhibcaha haddii indhaha lagu shubo, iyaduna soomka waxba yeeli mayso. Waxaa la mida tii dhagaha lagu shubayey, walow culimmadu ay isku khilaafsan yihiin oo qaar ay leeyihiin waa soomka waa jabinaysa dawadii dhagaha lagu shubayey, qaarna ay yidhaahdeen maya, qaarna ay kala qaadeen oo mucaasiriintu ay u badan yihiin, oo dhegtu waxay leedahay dabool bay leedahay dabiiciya oo dhegta ka ilaalinaya wixii gelaya, dablatuludun baa la yidhaahdaa. Taasi way dalooshantaa qofka haddii dhaawac ka gaadho ama jugi ay ku dhacdo. Marka haddii ay dalooshantana manfad bay noqonaysa oo wixii ku shubmaa soomka waa burinaya. Hadday xidhan tahay oo dabiici tahayna, qofku caafimaad qabana, soomka waxba yeeli mayso. Qolada caafimaadkuna saasay sheegeen. Waxaa inoo soo hadhay sankii. Afka dee waa la iska yaqaanaa, waa cuntadii. Sankii baa inoo soo hadhay. Sanku isagu bilijmaac waa burinaya. Wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima, xadiiu Laqiid ibni Sabira waataynu soo marnay. Ku talax tag sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane. Marka la sooman yahay halis waxay u tahay biyahaasi inay socdaan. Sidaa awgeed qofka markuu afka wax ka qaadan waayo, waa ta sanka cuntada laga siiyo. Sanku afku la mid yahay, isagu soomka waa burinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, man nasiya, kii ilaawa, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, faakala, cuna, aw shariba, ama caba, falyutima, ha dhammaystira, sawmahu, soomkiisa, fainamaa acamahu Allah, In kalaa maa Ilaahay baa quudiyey oo wasaqaahu waraabiyey. Muttafaqun calayh. Walilxaakim waxaa u sugnaaday: man aftara, kii afura, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, naasiyan, isagoo ilowsan, falaa qada'a calayhi, qalla laguma leh, iyo walaa kafaarata, kafaaratoonna. Wa huwa saxiix, xadiidkuna waa saxiix, oo xaafidku waa saxiixiyey, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyaguna waa saxiixiyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu ilaawo wax cuno oo uu cabbo isagoo sooman in soomkiisu uu saxiix yahay, mar hadduu ilowsan yahay, qallana inaan lagu lahayn. Waxaa la tilmaamay Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa quudiyey. Waxaa la mida bay yidhaahdeen fuqahadu, waxa weeye muftiraadkii kalena waa la mid. Isagoo ilowsan wax soomka jebinaya hadduu la yimaado, soomkiisa waxba yeeli mayso. Waxyaabahana waxaa ka mida galmadii baa ka mida. Hadday dhacdaba isagoo ilowsan inuu galmo sameeyey, walow ay aad u adag tahay, wadda laga yaabo islaantii inay ku tidhaahdo maad soodigii soomanaa, ay xasuusinayso, laakiin haddii ay dhacdaba waxa weeye ilow ay uga dhacdo, soomkiisu waa saxiix. Waana sababta uu xaafidku u keenay aftara lafdiga dambe, waayo xadiidka hore wuxuu sheegay akala aw shariba, ka dambana aftara. Waxaa soo gelaya aftara biاljimaac, aftara biاlakli, aftara biاsharaab iyo wixii la mida. Sidaasaana raajixa. Imaamu Maalik baa wuxuu leeyahay hadduu ka tago oo waxa weeye hadduu ilow wax uu ku cuno, wuxuu ka dhigan yahay qof rukni cibaadadii ka tegey. Soomka ruknigiisa ugu weyni waa alimsaak, imsaak wey, inuu ka joogsado wixii soomka jabinaya. Marka hadduu ilow ugu dhaco, imsaak lama helin, imsaak lama helin, rukniguu ka tegey. Waxay la mid tahay qof salaadii cishe sujuuddii ka tegey, waa inuu soo celiyaa. Soomkiina ruknigii imsaagga hadduu ka tago waa soo celinaya, laakiin waa daciif xadiidku, masalada waa ku cadiya. Walidaalika maalikiyadii dambe waxay fatwoodeen sida xadiidku sheegay, jumhuurtuna ay qabaan in qofku aanu soo qallaynayn. Marka qofku kuna dembaabi maayo, soomkiisuna ku buri maayo. Laakiin haddaad aragto mid ilowsan oo wax cunaya, ma waxaa la odhanayaa Ilaahay baa quudiya u daaye, ha ku bargoynina, mise waa la xasuusinaya? Waa la xasuusinaya, waayo isagay u tahay Ilaahay baa quudiyey, isagay u bannaantay. Laakiin adigu qof baaliga oo dadkii soomku uu ku waajibay ah oo cunto cunaya waa munkar maalinkii Ramadaan, munkar wey. Munkarkana waa in la zuuliyo. Marka waa loo sheegay, waa loo sheegaya. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.